Waa marka koowaade, waxaanu ku qaybinay scholarshipka saamiga gobol walba uu ka helay ardayda ka soo baxday dugsiga sare. Waxaan filayaa inay clear tahay. Waxaanu haynaa oo xafiiska imtixaanaadka diyaar ku ahaa gobol walba ardayda dugsiyada sare ka baxday sanadkii dhowaa iyo sanadkii hore marka la isku daro. Labadaa markaanu isku darnay ayaanu xisaabta saamileyda boqoleyda la yidhaahdo u qaybinay. Gobol walba wixii uu heli lahaa baanu soo saarnay, iyadoo numbera iyo iyadoo boqolkiiba tira ah baan idiin sheegayaa. Sida wasiirku sheegayna, gobollada aanu numberka ka qaadnay iyo kuwa aanu u kordhinayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u horreysiinayaa gobolka Awdal. Waxaa arday ka soo baxay 1410 arday. Saamiga tirada uu saamileyda ka helay waa 14%. Tirada uu heli lahaa marka rasmi loo eego waa 29 arday. Sida wasiirku sheegay, duruufaha dalka iyo dadka annagoo eegayna, waxaanu siinay 23 arday. Waxaa ku xiga gobolka Badhan. Waxaa ka soo baxay 215 arday. Saamileyda boqolkiiba wuxuu helay 2.5. Waxa uu xaq u lahaa shan arday, waxaan ugu kordhinay laba, waxaanu siinay toddoba arday. Buuhoodle 153 arday ayaa ka soo baxay dugsiga sare. 1.6 ayuu percentage-ka uu helay ahayd. Waxa uu heli lahaa saddex, waxaanu ugu darnay saddex kale oo waxa uu helay lix. Gobolka Daadmadheedh 21 arday baa ka soo baxay, waa 0.2% buu ka helay. Waxa uu heli lahaa hal arday, waxa aanu siinay toddoba arday. Gobolka Gabiley, oon isleeyahay malaa hadal baaba ka taagtaagnaa, taa bal aada ii dhegaysta. 580 arday baa ka soo baxay. Waxa uu heli lahaa 6, 6%. Waxa uu ardayda heli lahaa 12 arday, waxaanu siinay 10 arday. Waana maqlayseen warbaahinta wixii ku jiray baan u malinayaa inay taasi clear tahay. Mar labaad aan ku celiyo, waayo meesha nuqdadu ka taallo inaanu shacabka aanu mas-uulka ka nahay inaanu u iftiminaa waa muhiim. In wax kale lagu xoqdo iyo waraaqo kale iyo meelo kale laga hadlana waanu ka xunnahay. Tii rasmiga ahayd baanu haynaa, ardaydii oo nool nool baanu haynaa, dhammaantood gobol walba intii ka timi baan halkaa soo joojinayaa. Waxaan isleeyahay maanta wixii ka dambeeya hadalkaasi inuu dhammaan doonaan filaya haddii la yidhaahdo. Gobolka Hawd 34 arday baa ka soo baxay, 0.70 buu ka helay percentage. Hal arday buu helayey, shan arday baanu siinay. Gobolka Maroodi Jeex 3954 arday baa ka soo baxay, 41.2% buu lahaan lahaa ayuu helay. 82 arday buu lahaa inuu xaq u helo, waxaanu siinay 60 arday. Hadday suuroobayso oo intaa ka badan lagu sii qancayo, 60kaba hortiinaan soo joojin karaya haddii la yidhaahdo. Saaxil 493 arday baa ka soo baxay, 5% buu helay. 10 arday buu lahaa, toddobaanu siinay. Gobolka Salal 42 arday baa ka soo baxay, 0.4% buu lahaa, hal arday buu helay, shan arday baanu siinay. Sanaag, malaa waa halkay u dhimatay baan marayaa baan filayaa. 479 arday baa ka soo baxay, 5% buu helay, 10 arday buu lahaa, 12 arday baanu siinay. 12kii ardayna mar dhow baa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhameeya haddii ilaha yidhaahdo aan halkaa idiin soo joojin doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Saraar 70 arday baa ka soo baxay, 0.7% buu helay, hal arday buu helayey, shan arday baanu siinay. Gobolka Sool 501 arday baa imtixaankii fadhiistay oo kasoo gudbay, 5.2% buu helay, 11 arday buu helay, 15 arday baan uga dhignay. Togdheer 1647 arday baa ka soo baxay, 17% buu ka helay saableyda, 34 arday buu helayey, 28 arday baanu siinay. Dugsiga SOS, sidaa wasiirku idiin sheegay, 10 arday baanu siinay.
Sidaasay ku dhan tahay 100%. Maxaa la odhan jiray? Malaa tuugna maxadaa la odhan jiray. Taas halkaasay ku dhan tahay. Waxaan ku yaro noqonayaa arrinta masterta. Masterta, sidaa og tihiin, jaamacadaha dalku way kala badan yihiin. Waxaanu wasaaradda waxbarashada markii iclaankii u horreeyey aanu bixinay, waxaanu nidhi: arday walooba waxaanu kaa rabnaa inaad xafiiska imtixaanaadka ku soo xarayso shahaadadaada, GPA gaaguna waa inaanu 3 ka hooseynin. 5 maalmood baanu siinay. Ninka Laascaanood jooga iyo ninka Salal jooga, Saylac, intuu way ka soo gaadhayeen. Cidna maanaan odhan noo wakiil noqda, guddoomiye gobol iyo barasaab iyo cidna maanaan u diran. Waxaanu ku nidhi xafiiska imtixaanaadka Daa'ud Garweyne, malaaba wada maqasheen baan u malaynaya, ninkaa ku soo xarayaanu nihi meeshaa uu mas-uulka ka yahay. Waxaan filayaa cid kasta way soo xaraysay. Waxaanu u eegnay category-ga GPA gaan u eegnay, gobol gobol baanu jaamacadaha u eegnay. Dee waxaan filayaa intaana aan hortiina soo jejin doono haddii Ilaha idhaahdo, gobol walba intuu ka helay. Rag baa la sheegaya lahaa waxa maan ahlin, laakiin raggaasi maanta indhahoodaan wax tusayaa. Gobol walba intii ka soo baxday mastertana waan soo joojin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Gobolka Awdal waxaanu siinay 15 arday, 15kiiba way heleen. Gobolka Gabiley shan arday baanu siinay. Gobolka Maroodijeex 40 arday baanu siinay. Saaxil shan baa ayay ka heleen. Togdheer 15 arday bay heleen. Sool 10 buu helay. Sanaag 10 arday bay heleen. Intuba waxaan filayaa waxaanu ku qaybinay category-ga jaamacadaha iyo tirada ay hayaan, oo agaasinkii tacliinta sare iyo commissionkii tacliinta sare aanu la kaashanay. Wasaaradda waxbarashadu say u dhan tahay umay kala harin arrintan. Habeen iyo maalin waxaanu taagnaan jirtay xafiiska imtixaanaadka. Runtii oo haddaan xafiiska imtixaanaad ku jirinna aanay wax badan oo xog inoo hirgaleen. Warqaddii intaasay ku dhan tahay. Laba kelmadood baan raacinaya intaanan guddoomiyaha jaamacadda u yeedhin oon kelmad siinin. Waxaan filayaa dardaaran iyo duco iyo talaba waa laydin siiyey. Anigu ninkii shahaadooyinkaa qaaday baan ahaa ee Etoobiya geeyey. Waxaan filayaa dhowr goor baa lay weydiiyo, la yidhi: warbahasha waxaa la yidhi Gabiiley iyo halkan iyo galbeedka iyo waxaa u badiseena waa sidee? Runtii waxaan isleeyahay wixii Ilaahay idinku ogaa ee cadaalada baa samayseen. Sababaanu cid gaara ugu eexanaano meesha ma taalo. Waxaan anigu indhahayga ku soo arkay scholarshipkii dowladda Etoobiya ay siisay dal walba, Soomaaliya hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo kii Suudan iyo kii Kenya, intaba waan soo arkay. Runtii arrinta aan u baahnayn in la siyaasadeeya, dhowr goor horena wasiirka iyo anigu baanu ka hadalnay, waxa weeyaan war deeqda waxbarasho ee layna siiyey, Ilaahay cimrigiisa ha raajiya, haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu wasiirku sheegay aanu ballan qaadin, may suuro gasheen in ardaydaasi meel tagto, annaguna maanaan fulin karayn. Waxa maanta aanu soo qaadnay 300 ee baasaboor oo fiisihii Etoobiya ee ardaynimadaha saaran. Waxaanu u diyaarinay, sidaa wasiirku sheegay, tigidhadii Ethiopian Airline. Wax kasta oo ay u baahnaayeen waanu u diyaarinay. Annagoo keliya xamaanaan qaban karneen. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashadu dadaalkii ay sameeyeen bay intaasi ku timi.